Madaxda qaar ka mid a maamulada ka jira dalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo, halkaasi uu dhowaan shir uga furmayo. Wariyeen Axmed Saadaq ayaa warkan inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Waxaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Waxaa kaloo la filayey in maanta magaalada uu yimaado madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si ay ugu arrinsadaan shirka lagu baaqay in laysugu yimaado magaalada Muqdisho, balse hadal kooban oo ay jeediyeen labada madaxweyne Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen ujeedka inuu yahay sidii ay kaga tashan lahaayeen xoojinta shirka Dhuusamareeb 3. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ugu horeyn la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka uu yahay xoojinta shirkaasi iyo sidoo kale sidii ay ugu tashan lahaayeen wixii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb iyo in aan dib loogu laaban.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan inku soo dhaweyno Baydhabo. Soo dhowaada. Ujeedka aan isugu nimid waxaa weeye sidii awalba taxanaha ahayd oo noo socotay oo caadada ahayd oo wada tashigii aan muddada badan soo wadnay inaan haddana mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad aan tashanno oon ka tashanno arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, amniga, iskaashiga iyo wada shaqayntii wanaagsanayd oo horey u jirtay sii adkayno, si gooni ahna aan uga tashanno arrimaha doorashooyinka iyo meeshii ay wax marayeen sidii horey looga socon lahaa loona hirgelin lahaa loona dhammaystiri lahaa Dhuusamareeb 3 go-aankii fiicnaa oo lagu soo gaaray yaan isugu nimid inaan ka tashanno. Wada tashigaasaana geli doonaa insha Allahu. Mudana madaxweyne, soo dhawow adiga iyo wafdigaadaba, magaaladiina kusoo dhawaada. Meel aada iyo aada laydinkaga jecel yahay kusoo dhawaada, gurigiinii koowaad iyo labaadba kusoo dhawaada. Aadaa u mahadsantihiin.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa isaguna dhankiisa sheegay sababaha ay u yimaadeen magaalada Baydhabo ay tahay wadatashi ku aadan sidii loo xoojin lahaa shirka Dhuusamareeb 3.
Waxaan halkaan u nimid, sida aad sheegtay, wakhtiga adagoo lagu jiro, wakhtiga doorashooyinkoo lagu jiro, wakhtiga duruufaha adag ay ku jiraan oo gaar ahaan labadeena gobol ay ka jiraan, inaan muxuu ahay bal ka tashanno, isku mowqif ka noqonno. Mowqifka wanaagsan waa midka lagu midaysan yahay. Waxaa la yidhi caqliga kaa maqan caqliga walaalka ayuu ku jiraa. Gaar ahaan go'aamadii ka soo baxay Dhuusamareeb 3 oo runtii in alla intii aragtay, Soomaali iyo ajnabi, Muslim iyo gaal, ciday doonaanba ha ahaadaane, loo arkay inay yihiin go'aamo runtii meel ugu yaraan wanaag badan laga tallaab qaadi karo. Marka maadaama insha Allahu tacaala sida madaxweynuhu nagu casuumay aan isku wada imaan doono, inaan muxuu ahay bal oon aan sii dhuudhuujino mowqifyadaas, ka tashanno go'aanadeenna, ka tashanno taladeenna.
Waxaa la filayaa in maalinta berri ah magaalada Baydhabo uu soo gaaro Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, shirkana uu furmo loogana hadlo xoojinta shirkii Dhuusamareeb 3, ayadoona aan loogeen warmurtiyeedka ay soo saari doonaan, maadaama madaxda kale ee maamul goboleedyada ku sugan magaalada Muqdisho ay codsadeen in saddexdan madaxweyne ay yimaadaan kadibna shirka uu furmo, balse madaxdan ayaa iyagu shir gaar ah ka yeelanaya arrinkaasi. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Sadaq, Somali Cable.